Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbaya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa ee maalinka. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha galabta la ciyaari doono Premier League, min Manchester City ilaa iyo Arsenal, min Barcelona baan ku dari doonaa. Xilli sidoo kale aan eegi doona warbixinadii ugu waaweynaa xalay kala iibsiga xirmay. Raheem Sterling taageerayaasha kooxda Arsenal ka ballan qaaday waxaan lagu caynayo galabgalabnimadan lagu haysto laleeyahay, war ma Sterling baad adduunya ka jiriseen balan wayaan buuri yaa anaa idin cimaamadaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay Chelsea la wareegida Jadon Sancho, waxa laga leeyahay Chelsea sankeeda, iyo waxaanu eegi doonaa warbixino kale ku saabsan Ancelotti oo cabaadaya kadib markii Madrid ay ku bilaabatay si jismuraal ah, Kylian Mbappe uu goolka ka guuray. War saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan sidaas aad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxatul qaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guda galayna. Aan u duceyno walaalnimaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii habeen dheer buu ahayo Xamuud Raagees xalay saddex labadii saqda dhexe iyo warkii kala iibsiga ciyaartoyga wax walbana markaan soo sanafay waxaan iri niman yahow diiqi baa igu yeeri rabee aan iska sii seexdo. Soo suuqii xalay marka kowda saqda dhexe u gaaray, hal sac kale lagu daray. Raxiim arrinkiisa weli markaas dhan ma ahayn, Sancho arrinkiisa dhan. Waxaan islahaa war nimay intaan waad gashay dhiiqada waa gashay, bal labada nin la tag meesha. Labadii nin waa wareegeen xataa la tag. Laakiin markii yacni aan ugu dambeyntii arkay in bahashu diiqyeerka igu soo socdo, yaa waataan yacni yiri labadii nin war waad haysataane oo waa lagu daray warqadii yacni heshiisyada, yaa mar walba macnaha way imaanayaano sidii bana wax u dhaceen runtii. Bal waanu ku tegi doonaa kala iibsiga ciyaaraha iyo sheekooyinkoodii. Toddobaadkan ciyaaro weyn baa jiri doona Yurub oo dhan, min Premier League iyo guud ahaan Yurub qeybaheeda kala duwan. Hadda ayaa ciyaaruhu ugu badankooda jiraan, min Tottenham ilaa iyo Newcastle United ilaa Liverpool, Juventus ilaa iyo Roma. Adiga waa ka xataa maalinta maantana ciyaaro xiiso badan ilaa xataa ay ciyaareen saacad ugu dambeey Nerazzurri, Milan iyo Lazio baa ciyaaraya, Leverkusen. Adiga waa kaayo maalin ciyaareed oo weyn weeyaan runtii. Inta waa inta waayahay. Bal marka kan haddaan u eegno, Arsenal iyo Brighton ayaa galabta ciyaari doon, labada duurnimo ciyaari doon. Waa ciyaarta ugu horeysa maanta. Arsenal waxa weeyaan ilmihii khataatada loo dhiibay, laakiin nin horyaal u socdo ilmaha ummadda haya kolley. Merino ayaa Arsenal saacad ugu dambeeyay reer Arsenal ay niyad jabeen kadib markii ninka la sheegay dhowr isbuuc inuu garoomada ka maqnaan doono, kadib markii ninkan tababarku ku dhex dhaawacmay. Weliba dhaawac garabka ayaa ninkan soo gaaray. Waxaa dhaawacay ninka la yiraahdo Gabriel. Gabrielkaas dhib badnaa, waa saaxiibul fawdiista. Waa micnaha markaad Arsenal fiirsanaysa xataa maanta dhan dad bay isku dhagiin isdagaalayaan, waa khajajacdiisa badan. Waa kaa ninkii cusbaan asaa idinka laayay runtii oo ay isku dhaceen. Marka hadda Merino wuxuu ku maqan yahay oo galabsaday ninkii Gabriel ahaabaa galabsaday runtii. Haddaba ogow, Arsenal iyo Brighton markay ciyaarayeen, Arsenal baa badisay saddex ka mid a afartii ciyaar lasoo dhaaf Brighton ay la ciyaareen. Waliba nimanka la yiraahdo Brighton kaliya saddex jeer ay kusoo badeen garoonka Arsenal toddobadii ciyaar ugu dambeeyay halkaas ay tageen, saddex jeerna lagu soo garaacay, hal jeer Brighton lagu galay. Midda kale, Arsenal waxa ujeedkoodu yahay in sagaal ciyaar isku xigta Premier League ay adkaadaan markii ugu horeysay tan iyo January ilaa Marso 2004-tii. Markaasna ogow waa xilligii horyaalka ku guuleysanaya weeyaan, unbeaten ku qaadeen. Marka Arsenal haddii ay maanta badiyaan, waxay noqon doontaa Arsenal inay sagaal ciyaar isku xigta Premier League ay badinayso. Yacni Arsenal oo beri galab galab ahayd hadda waxay noqotay saaxiibul guul. Arsenal aa ciyaartay waa un badisay unbaad maqlaysaa mooyaane, ciddu wax kaloo jooji kara ma laha. Midda kale, in Inter lagu beegay waxay dib ku xasuusinaysaa in markii ugu dambeysay ay Arsenal aaday garoonka Inter, sida hadda sanadkan Champions League kusoo ciyaari doonto. Ya Arsenal sanadka horyaalka way ku guuleysteen runtii. Marka waxa weeyaan waxbaa israadsanaya nimankayo in sagaal ciyaar xirna ay badiyaan Premier League. Hadday maanta ku daraan midaasna, waa xilliga horyaalka ay qaadi jireen ba middaa ku beegan tahay. Waa ka midda kalena ogow, 18 ciyaar ayay badiyeen Arsenal 20 ciyaarood ay ciyaareen sanada 2024. Keliya waxay dhibco kulmiyeen mataqaanaa Manchester City 0-0 ciyaarta ku dhamaanaysay iyo 2-0 guuldaro kaga soo gaartay Aston Villa. Waa 2024na Arsenal labadaas kulan bay macnaha dhibco lumisay. Marka cidda waa soo caafimaadeen. Ya waa ka midda kale, Bukayo Saka ayaa noqon kara ciyaaryahankii ugu horeeyay Arsenal tan iyo Thierry Henry 2004-tii iyo shantii ee saddexdiisa ciyaar ugu horeeyay horyaalka gool caawiya. Ya marka kab weyn buu ninkan gashanaya, ninkan Arsenal ku nooshahay. Waliba 2024 keliya Cole Palmer oo 15 gool dhaliyay 10na caawiyay, iyo Haaland oo 17 gool dhaliyay halna caawiyay, uunbaa ka kulug lahaansho gool badan Kai Havertz oo isna 10 dhaliyay 7na caawiyay.
Inta lagu guda jiro 24. Marka Jarmaliyaawigu khatar weeyaan, weliba saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Brighton ku rimaaday gool buu ka dhalinayay. Marka Kai Havertz ha iska kufkufo, ha dhacdhaco, dhacdhacoogu haba iska kufkufee, isagoo waryahan dabaalkii oo kale is leedahay, war ma hadda ninkan baa wax laga sugaya sida galabta yuu ku bax yuu ku fakinaya. Arteta madax adeeg waa kaa dhaadhiciyay keliya ninkan ka war inuu yacni wax kale yahay. Maalin muhiim ah wuxuu ka naga tir, naga dira Chelsea nagu soo sirto wax matalay dhihi jireen, warka naga racdeeya. Haddana waa ka kulamada qaar asaa ku bixinaya. Hadda waxa wiil lagu laatay afar keli labadaas nin, Palmer iyo Haaland baa ka gool badan kululaanshaha gool intuu caawintuu dhali ninka waa ka. Kole Brighton ina waxay rabaan inay gaaraan rikoorka ah inay markii ugu horreysay storiga Premier League ay badiyaan saddexdooda ciyaar ugu horeeya. Welbeck baa halkaas jooga iska jira, maalin Manchester ugu soo shubay Welbeck, weeraryahan dabaal baad moodeysaan, waa nin halis badan. Dan Welbeck iminku wuxuu eegayaa saddex ciyaar isku xigta Premier League in uu gool ka dhaliyo markii ugu horeysay tan iyo January 2014-tii. Midda kale, halkaa waxaa jooga tababarihii da-da yaraa baa jooga, runtii ciyaaryanadiisa ka weyn, ninkii ugu horeeyey labadii ciyaar ugu horey u badiya kooxdan tan iyo macalinkoodii hore 99-kii. Marka Arsenal iyo Brighton waa ciyaarta la eegayo maanto. Waa arki doonaa Gunners hadday ilmaha kala tuuraan, kii Mitoma ahaa iyo balaayadeedan waa isdaba ordayaane. Ya Gunners dhibteeda ma taqaanaa? Gunners waa markii gool lagu bilaabo. Maalintii gool lagu bilaabo Arsenal wadkeedaa galay, intay goolka bareejaha raadinayso iyo intay ka guusha raadinayso waa war. Laakiin haddaad aragto Arsenal gool ku horumaraysa, ilmahaas Ilaah aruuriyo. Aniga ciyaartaas Aston Villa xataa waa aaminsanaa Arsenal mar hadday shabaqaas tagto way adag tahay nimanka in goolkooda la gaaro, maalin xaalad iska xun tahay mooyaane. War ma dadkaas baa la dhaafi karaa? Gabriel iyo Saliba, war cunugii yara gaabnaaye gool ku jiray aaba la agmari karine. Haddaad aragto Arsenal gool bilaabayso, ilmahaas Ilaahay aruuriyo, waa u dhamaatay. Midda kale, West Ham iyo Man City iyana caaw waxa weeyaan waa lagu dhagan yahay Man City. Waxa weeyaan labada ciyaaroodba Arsenal labada doormay barka, Man City waxay soo galaysaa moogtahay saacaddu marka ay tahay 1 saac iyo bar caawa, 7 barka weeyaan runtii. Iyana caawa niman qataataa loo dhiibo West Ham, Bowen iyo Antonio iyo balaayaa meesha joogto. Weliba saxiix fiican bay sanadkan sameeyeen Maxamed Kudus iyo cidda labadooda maanta ku jiraan foul, labadooda maanta foul ay ku jiraan. Ya marka uu arki doona hadday iska wada bixiyaanoo Liverpool derbi daha gadaashiisa ku jirtaa, waxay idinku gaadaysa inaad kubtaan, laakiin waa saacad horenimo iyo saacaddan ma ku adkays bilowdeen. Waryaa Agostaan marayna waa saacadan ku adkays bilowdeen. War horyaalka meeyuu jira waka. Foden ayaa isti la filaya inuu haddana ciyaartan ku siigi karo xanuunada iska jiri jira iyo qabow qabow iyo hargab hargab iyo Rodri, laakiin wuu soo laaban karaa markii ugu horeysay seasonkan. Kovac qudhiisu wuu kasoo kaba karaa, yacni dhaawac maalood soo gaaray. Gondo qudhiisu Janis buu raadinayaa, Savio qudhiisu waa la eegaya wiilka wacdaradiisa baryahan. West Ham wax guul kamaanu gaarin Man City 11-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo Man City la ciyaareen, 14 ayaa laga badiyay West Ham, saddexna bareeja la galay. West Ham markii ugu dambeysay Man City ka adkaato waxay ahayd 2015-tii September, markaasna Etihad bay kaga soo badeen. Laakiin in West Ham garoonkooda kaga badisa Man City oo maanta lagu ciyaarayo waxaa ugu dambeysay 2014-tii ugu dambeysay runtii Man City in garoonka West Ham lagu soo garaaco. Midda kale, maadaama 17 ciyaar lasoo dhaafay West Ham ay awood leedahay inay ka badiso Man City, waxay la simanaysaa rikoorkooda ugu xumaa ee Liverpool ay ka haysato oo ah in West Ham koox ugu yaraan 18 ciyaarood xataa ay ka badi weyso. Hore Liverpool bay ugu badi weysay runtii, iminkuna hadday maanta Man City ka badi weyso rikoorkaa bay la simanayaan taa wataa. Halka Antonio baa jooga runtii oo maanta raba inuu yeesho ama uu gaaro ama uu noqdo ciyaaryahanka ugu horreeya West Ham oo 100 gool kurug lahaansho gool siiya West Ham intuu dhaliyay intuu caawiyey. Antonio 67 ayuu dhaliyay, 32 ayuu caawiyey runtii, hal gool buu u jiraa yacni inuu rikoorka gaaro. Iska jiray ninkaas xoog weynaa, dadka waa saarsanayaayo waa ka. Midda kale, Manchester City waxa weeyaan ambitikooda ugu weynaa bay weli wadaan horyaalka. Weli nimankan kalendarkan lagu guda jiro sanadkan weli nimankan lagama badin, wax ciyaar lagama badin 21 ciyaarood oo ay ciyaareen horyaalka 2024 ya nimanku weli lagama badin runtii. Midda kale, Pep Guardiola tiimkiisu 14 ciyaarood, waa Pep Guardiola tababaruhu kan, 14 ciyaarood horyaalka ayuu ka badiyay West Ham isagoo macalina. Waa kooxda ugu jecel yahay in badan oo waayihiisa uu garaacay weeyaan runtii, taasna waa taa. Midda kale, City 26 ciyaarood oo Premier League ay ciyaareen bisha Agosto intuu Guardiola joogo kaliya hal ciyaar baa laga badiyay, waa tii Tottenham furitaanka horyaalka 2021-kii iyo 2022-dii. Midda kale, Haaland bishan waa bishiisii, 16 gool ayuu dhaliyay, 10 buuna 10 ciyaar uu ciyaaray buu 16 gool runtii. Bishan waa bisha ugu goolasha badan ninkan, xataa in ka badan ciyaartooy kasta taariikhda siduu ugu madax fudud yahay. Bishan Agost waa bishiisii, maantan hadduu gool kusoo xiri doono. Midda kale, Haaland wuxuu ka dhaliyay 9 gool afar ciyaar uu ka hor yimaaday kooxaha uu tababaraha uu yahay ninka hadda tababaraha uu ah kooxdan la yiraahdo West Ham, Julen Lopetegui, Sevilla iyo Wolvesba. Ninkan intuu watay gool badan buu ka dhaliyo, taasna waa taa.
Tan iyo August 2009-kii, Man City waa kooxda dhibcaha ugu badan Premier League heshay, taasoo ka badan cid kasta, waa 1252 dhibcood oo cidan horyaalkan xoog bay ku haystaanoo five consecutive ayay rabaan oo xiriir ah inay ku guuleystaan horyaalka kan. Intaasna waa intaa. Barcelona qudheedu caawa ay ciyaari doontaa 6da maqribnimo. Barsha afar ciyaarood bay badisay shantii ciyaar lasoo dhaafay Real Valladolid la ciyaareen. Waxaa indhaha lagu hayaa Dani Olmo oo maalin intuu yimaaday hore ka dhali runtii, Mbappé waa weerarsan yahay oo Olmihina shabaq hore ka furtay runtii. Oo Barcelona 17 sano jiray hogaan ku haysaa oo ay ku haysaa 9 dhibcood, halka Madrid 5 dhibcood ay soo marayso, xilli Madrid kuwii weynaa oo haysta ay haysteenna ay isku weerarsan yihiin. Ya saacad ugu dambeey waxaa arkayay Ancelotti oo dhahay, mataqaanaa, ya aniga ayaa qaaday yuri mas-uuliyadda habka liitay Madrid ku bilaabatay runtii. Wuxuu lahaa kulli fidni cindigeel waxa dhacayo anigaa mas-uuliyadeedii qaadanaya, anigaan inay tahay inaan xal u keeni leeyahay Madrid sida dhibta badan ku bilaabatay. Sababtoo ah Kylian Mbappe luuq aa geliseen, waa cariiriseen, no nine aa ka dhigteen, meel u baxa ma laha. Vini booskaas lagama saari karo, booska ugu jeclay waa booska Vini uu ka ciyaaro. Markuu imaanay wiilka waxaa la yidhi, ogow haddaad imaanaysana booskaas ninkaaba nooga ciyaaro. Adi ninkii waa la kurkuray ninkii, marka position goal ka dhali kara ma aha, madax adeeg. Marka haddii Madrid iska dhaafi weyso ninkan xal u heli waayaan waa loo yaabaa. Marka waa ninka hadda mataqaanaa afar gool dhaliyey 16-kii ciyaar lasoo dhaafay, xul iyo koox weeyaan runtii. Marka ninka aad bay ugu jabsan tahayo intaa waa intaa. Marka Barcelona waa dhaantaynaysaa iyadoo ilmo yar wadato. Marka taa wata xilli sidoo kale oo Barcelona aabaha Yamal saacad la soo dhaaf uu ku faanay wiilkiisa inuu dhigay laba rikoor oo weyn uu ka dhigay ciyaari Yuruga, laguna daray World Guinness Record, buugga mucjisooyinka lagu qoro. Ya mid kamida wuxuu ahaa inuu noqday daayarkii ugu yaraa ee Euro kasoo muuqda, sidoo kale haddana ciyaara knockout stage, kadibna gool ka dhaliya, xataa ciyaara final isagoo yaro. Waxaas dhan wuxuu ku sameeyey isagoo jira 16 sano 338 maalmood ilaa 17 sano jir iyo hal maalmood buu ku sameeyo Yamal. Marka Guinness World Record baa lagu daray buugga mucjisooyinka lagu qoro. Aabihii marka Munir Nasraw ayaa labada sawir ee ninkan rikoorka ku galay baraha bulshada soo dhigay ama abaalmarin. Waxa uu wiilkan xataa sideed gool dhaliyay Barcelona, 11-na uu caawiyey. Aabihii maalwood baa toore lagu geliyay Spain. Marka intaa waa intaa. Sidoo kale AC Milan iyo Lazio baa ciyaaraya. AC Milan lix jeer bay badisay todobadii ciyaar lasoo dhaafay Lazio tartamadan ay la ciyaareen, xilli AC Milan xataa la wareegtay laacibka lagu magacaabo Tammy Abraham. Waa kac walow ciyaartaan uu ka gaari karin baa loo malaynayayo. Suuqa iibsiga ciyaartoyga xalay soo xirmay waxaa laga soo calaamadeeyey Raheem Sterling inuu ku biiray kooxda Arsenal. Waa kaasi rasmi loo soo wada dhigay gabi ahaanba. Ciyaaryahanka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ku biiridda kooxda Arsenal, wuxuuna ku tilmaamay ku biiridda Arsenal inuu wax caadinan u ahayn runtii, unbelievable buu ku tilmaamay. Arsenal u gurmatay xilli Chelsea ay yiraahdeen haddaad bixi weyso ima ciyaarayso, tababaruu yiri runtii. Marka waa laga yaaba Raxiim oo hadda lagu caynayo kufkufo iyo dhacdhacow yaa la leeyahay, ma Raxiim baa hunguri ka doon yirahdaan inuu meel Arsenal uga soo baxo. Hataa Edu director kooxda Arsenal wuxuu yiri, mataqaanaa, wayna caawin doontaa Raheem Sterling khibradiisa. Ya so wuxuu khibrad u leeyahay ciyaaridda Champions League, haddana Premier League, koley wayna saacid doontaa leeyahay. Ogowna hadda ka hor markay Zinchenko iyo imaanayeen iyo Gabriel Jesus waxaa lahaa waa niman khibrad leh, khibradoodii waa ka keed baa maanta ku fadhiyaan, waxay hayaan ma lahano. Bal Raxiimna waa arki doonaa. Raxiim marka wuxuu taagan yahay, yaa kooxdan fit bay igu tahay wuu leeyahay runtii. Weliba Raxiim xataa wuxuu rabay Chelsea inuu gebi ahaanba ka tago, halka amaha lagu qaatay iminka Chelsea dhan wejigood inuu idoori u dhahayay macnaha, balse wuxuu tahay, wuxuu leeyahay fit bay igu tahay Arsenal. Waad arkaysaa wuu leeyahay wiilashan si u gaajaysan u kacsan yihiin buu leeyahay macnaha Arsenal ah. Anna waxaan rabaa inaan la sii bushgareeyo wadajirkeena, waxaan rabnaa wuli inaan sanadkan wax ku keenno. Weliba wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay yaa sanadkan wuxuu ballan ku qaaday inaad arki doontaan Raxiim kii ugu halista badnaa. Animaa saas le caynaaba oo Chelsea aan leedahay garabka nooca aan jeclahay tababarahaas maaha mihii uu leeyahay tababaraha nooca ciyaaryahan aan jeclahay Raheem Sterling maaha uu leeyahay runtii. Waad arki doontaa uu leeyahay inaan meel ka soo baxo yuu leeyahay runtii. Waa ka midda kale, ma og tahay Raheem Sterling hadda maanta la caynayo beri buu ahaa ciyaaryahanka ugu halista badnaa Yurub, isaga Messi unba ka fiicnaa kaliya. Beri Messi, Lewandowski iyo Mbappe la tartami jiray ninkan dhaliska goolasha 2009-kii goolasha lagu leeyahay. Hadda ragga wuu Messi baa shay konton lahaa siisa kaas 2009-kii, asaga 3 gool ayuu lahaa, raggaas kale wuu ka gool badnaaba. Marka ninku nin caadi maan u ahayn Raheem Sterling maanta caynaysaan oo taa wata. Xilli Nelson uu isna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham xalay, taasoo ka dhigan in Arsene Wenger raggii uu kaga tagay Arsenal maanta waxba aan ka joogin. Ya micnaha inuu ninkan amaha ku baxay waxay ka dhigan tahay raggii Arsene Wenger uu Arsenal kaga tagay maanta cidna kama joogto, cid kasta waa ka tagtay runtii. Oo marka taa wataa xilli Piers Morgan uu xalay markuu cambaariyay Arsenal in aad naga gateen buuri Nketiah, aadna keeni weysaan Cayaaryahan kale oo weerar ah. Hadda waana la yaabo horyaalkii sanadkan, walow Raheem Sterling markii dambe ay qaateen. Xataa Bukayo Saka uu sugay Arsenal suuqa ciyaaryahan ka qaadan. Shalay waxaa la arkay isagoo dhahaya Sky Sport wariyaheedii halkaa joogay shalay ciyaaraha kasoo tabinayay arrimaha kala iibsiga, waliba golayaasha Arsenal soo tabinayay arrimaheedii xaalkeeda yuu lahaa isagoo kasbixi raba, war anagu caawiyaan soo wadnaa camal. Marka waad dareemaysaa ninka inuu kululaa Arsenal inuu ciyaaryahan lagu soo daro. Waa ka Jadon Sancho isna xalay ugu dambeyntii Chelsea uu ku biiray, inkastoo isaga weli arrimihiisii soo bandhigidiis wixiisii aan la samayn, laakiin saacadaha soo la soo bandhigay. Laakiin waa ciyaaryahan Chelsea, suuqa kumaan xirmin, waa lasii diiwaangeliyey. Waxa weeyaan dib waxay kaga iibsan doontaa ninkan hadduu anfaco Chelsea lacag dhan 25 milyan ilaa 30 milyan, taasoo ka dhigan lacagtii ninkan uu ku fadhiyay Manchester ee 80-ka milyan maanta in lacag khasaartay tahay. Marka Jadon isna Blue waxaa la ku biiray, waxayna taa ka dhigan tahay cayaaryahankii 12aad oo Chelsea sakan ila wareegaysa runtii. War wuxuu dhib badnaa, waxaana Chelsea sakan ay suuqa Ingiriiska kooxda lacagta ugu badan ku bixisay may guud ahaan Euro oo dhan. Chelsea baa suuqa lacagta ugu badan ku bixisay ah, waxaynay qaateen ama ku bixiyeen suuqa lacag dhan 261 milyan. Brighton baa labaad ku jirta, Balferi United baa saddexaad ku jirta, Atletico afraad, Aston Villa shanaad kusii xigta, PSG, Juventus, Tottenham, West Ham, Bayern. Ragga suuqa shidnad waa kaasiisan kan xilli. Sidoo kalena ciyaaryahanka ugu qaalisan suuqa laga qaatay uu ahaa Alvarez. Man City dhaqaale ka sameysay ninka ka Premier League suuqiisa baana waxay siisankan ku bixiyeen suuqa lacag dhan 2 bilyan marka loo eego horyaalada kale ee Yurub. Marka la eego runtii iyaga ayaa suuqan lacagta ugu badan ku bixiyay runtii. Talyaaniga sanadkan isaga xataa ma ciyaareen, ka war aad buu u fiicnaa oo dhaqaalo badan bay bixiyeen runtii. Iyo waka Al Ahlina waa tii xalay Tony ay dhamaystireen. Chelsea xilli dambe uu ka burbur heshiiskii Osimhen ay kula wareegi lahaayeen. Armand Broqna Everton xaggeeda maray, Tottenhamna ay yacni saacada ugu dambeeyay Betis xaggeeda marsiiyeen ninka la yihahdo Giovanni Lo Celso. Soler isna West Ham buu xoojiyey. Wala nimankan laacibiin badan bay sanadkan u qaadanayaan. 415 milyan buu Lukaku suuq wayiisa lagu qaatay inta kooxood ugu kala wareegay. Macnaa marka lagu dardaro suuq intuu ninkan lagu kala gatay waa 415 milyan, kadib markii todobaadkan uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee maxaa ridayay Napoli oo xalay xitaa qaadatay Tominay walaa Gilmour. Marka waa ka Cristiano Ronaldo saaxiibadiisa Maxamed Guterres waxay leedahay: "Hambaliyo odagaygiyow, waxaa tahay the best scorer historiga Champions League baa tahay, micnaha kii ugu fiicnaa dhaliyaha Champions League baa tahay," kadib markii todobaadkan la siiyey abaalmarin xafladda lagu siiyey kadib markuu Champions League ka dhaliyay 140 gool uu ka dhaliyay runtii. Sidoo kale waxay leedahay waxaad u qalantaa, yaa waad u qalantaa inaad sidoo kale tahay bay leedahay runtii kan ugu fiican dunida, jaceylkaygiyow waa ku jecelnahay taaganta. Walaalkeed, walaalayaa rabehe xaajigaa jooga majeedaa, walaalkeed Messi waade Argentina isliyi ma rabto, waxay taagan tahay adiga ayaa iskoorka ugu fiican taarikhda Champions League, layskuma hay midda ooba yahayba. Waxay kaloo leedahay waxaad hataa u qalantaa inaad tahay kan ugu fiican dunida. Marka waxa weeyaan walaalkeed cumda kubtureysa ka war mise og tahay Ronaldo rikoorada Champions League ka sameeyey, rikoorka aan la gaari doonin waxaa la malaynaya inuu yahay kii hadda kahor uu Champions League ka dhaliyay 17 gool season, 17 gool Champions League, horyaal uu ka dhigay Champions League, 17 gool season laga dhaliyay Champions League. Ronaldo rikoorkaas waa mid kaloo meel u yaallo la isleeyahay armaan baan la gaari doonin. Habeenkii Champions League xataa wuxuu sheegay koobkii ugu horreeyay Man United u qaaday Champions League inuu wax weyn ugu dhignaa isaga, walow Champions League kala duwan uu ku guuleystay, hadda kaas waa kiisii ugu horreeyay. Ninkii Messi ahna cisbitaal uu ka bixi laayahay, waa ninka 18 ka mid buu ciyaaray 38 ciyaaro MLS kale. Saas oo xitaa tiimkiisu way dadaalayeen sanadkano, playoff-ka bay ciyaari doonaan, horyaalkan ku guuleystaan suurtagal weyn. De Bruyne saacad ugu dambeeyey maalin muhiim bay u ahayd isagoo habeenkan u ciyaari doono horyaalka. 19 koob ayuu Man City la qaaday markuu Man City yimaaday toddobaadkan uu kaga yimaaday oo kale Wolfsburg, 103na u dhaliyey, 171 u caawiyey, laba jeerna xidiga ugu fiican horyaalka England loo doortay. Nin weyn buu ahaa. Di Maria wuxuu leeyahay runtii shaki la-aan buu leeyahay, dad weydiisaa macalinka ugu xumaa ee weligay aan soo arkay, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa Louis van Gaal. So wuu ku dhibaatooday ninkan in Manchester uu ka shaqeeyay runtii. Ilaa hadda lambarkay Ronaldo raggii qaatana way ku dhibayin, xataa kii Tom, muxuu ahaa, Monti ahaa, haddana isbuucan wuu dhaawacmay. Wuxuu leeyahay war waa xishooday, uu leeyahay waxaan idin maalin kasta waa dhaawacmaysaa idinku dhahay, war kooxda se idin dhehaysay, maanta anaa idin dhahay war waa dhaawacmay, haddana ii ogolaadina maalmo yar, ya nafta waa ciil baan dareemaya wuri. Micnaha waa ragga haddana lambarka Ronaldo kusii dhibtooday buu kamid ahaa. Kaana waa ka nabadgelyo.